Puntland waa qasan yahay. Dee maanta waxay maraysaa ceeb halkii u dambeysay Puntland. Ceeb haddii loo dhimanayo dee bay dhihi jireen, magaranaysaa, miyay odhan jireen dadku. Waxa weeye in adeer maamulkii Puntland aynu arkaynay ee 30-ka sano ku dhowaa ee dhowr iyo labaatanka sano jiray eenu intaa koolkoolinaynay ee dhinac walba ka taagnayn, dee in adeer waad arkaysaa halku marayo. Meeshii Garow ahayd saaka inay maamooyinkeenii, ehelkii, qaraabadii, deriskii ay qaxayaan. Ila in adeer Warsangeli baa jooga, inaga jooga, Dhulbahantaa jooga, Majeerteen baa meesha aan wada joogin xitaa oo waa la wada degan yahay magaaladan. Nimankii waxay bilaabeen inay foodo ka bilaabaan oo weliba Deni inuu ciidan xoog kusoo geliyo meeshii fara badan oo Warsangeli uu ku jiro oo ciidamadii meesha nimankani wuxuu wataaba waa nimanka reer Muduga ah ee Cumar Maxamuud iyo Warsangeliga iyo nimanka reer bariga ah. Ilaa iyo Cismaan Maxamuudkiisa ayuu wataa. Ciidamadaasuu damacsan yahay inuu magaalada uu xoog ku muquuniyo hadeegin adeer. Marka ciidamadaasna dee wax suuro gelaysa ma. Anagu waxaan leeyahay askartayda Warsangeli beesha ah inay ka fogaadaan oo Majeerteen islaynaya adeer, intaas oo ciidan Majeerteen oo islaynaya adeer, maxaa loo dhexgelaya? Si wanaagsan ha lagu dhexgalo haddii lagu dhexgeli karayo, oo hala dhaho adeer adaabdarrada joojiya, wadanka qaska ka jooji Deniyow, doorashadana sidii loo baahan yahay soo bandhig. Deni waa ninkaa ogtaa in adeer waa nin aan ogolayn nabad, waa nin xoog xoog ku soconaya, waa ninkii odayaasheena inaga qarax u dhigayay oo dee adeerkiisi oo Warsangelina khayr uma hayo. Laakiin waxa meesha muhiimku yahay dadka Puntland danta guud in adeer waa lagu wada nool yahay oo maanta Boosaaso dee hadda way isxidhaysaa, waddadii baa reer miyiga isku laynaya. Warbar hadda in adeer Sheerbi baa la isku leynayay.
Hadda Sheerbi baa la isku leynayay soo
Meesha tan waa loo baahan yahay Puntland inay iska dhisnaato. Misena de haddii dadkii caanaheeda maalaya in adeer ee dhistay ee wax ka dhistay baan leeyahay, ee dee caanaheeda iyo wax kastoo kasoo baxay in adeer maalaya ay qasayaan, inagu seenu dhahayna? Ilaahay baan kugu dhaariyey, inagu miyaynu maxaan ku idhahdaa, inagu miyaynu inaadeer waxa la yidhaaheen hal hal kici weydo ninkii ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Inaadeer hal caata ah ay siiba dhacayso oo aan kici karan, haddii ninkii dabada sii qabto dee inaan waa sii dhacaysa. Anigu marka waxaan idiin sheegayaa aarka Sanaagow inaadeer meeshan Puntland nin Deni la dhahaa horta dadkan kusoo dhex dhacay nidaam iyadoo ku shaqaynayso runtaa fiican. Dadka Warsangeli badan oo anigu waxaan arkay beeshaydaa oo Deni u muxubooda. War Deni khayr idinma soo wado. Hadduu khayr soo wado ama daaroodnimo ama ehelnimo ama wanaag lagu xeerinayo, adeer waa ninkii lacagtii Puntland oo dhan intuu ururiyey xildhibaanadii tolka ee awal laysku wadi jiray ina Caligaas iyo xitaa Majeerteenkii kalaa dhaamayba, ma garanaysaa, berigii hore joogi jiray. Oo inaadeer waa ninkii intuu maxaan ku idhaahdaa wixii laysku wadi jiray ee Puntland ee la isku dhex wadi jiray intuu xildhibaanadii ururiyey oo dadkii ku laayay qayb oo bamba u dhigay, Xamar tegay oo lacagtii Puntland oo dhan ku kharash gareeyay Xamar oo Xasanka maanta haysta u ololeynayay. Marka in adeer anigu waxaan leeyahay Deni nimanka wata anagu waa ognahay, niman badan oo Warsangeliya baa ku jira. Yaynaan ku khatalmin, yaynaan ku khatalmin adeer. Puntland Majeerteen waa isugu keen mid inaga Hala dhex galo.
Hore waa idin salaam.
Waa soo
Qodobna waxa weeye
Dimuqraadiyadda inaad dimuqraadiyadda iyo Waxa la isku haysto waa been adeer Yaxyow, yaan been la isu sheegin.
doorasho waxaynu doonaynaa dimuqraadiyad.
Anigu fekerkayga weeye adeer, nabaddaa wax walba ka weyn. Deni hadduu nabadda qaadan waayo dee ha qaato, oo waxaa weeye waa inuu qaato wixii hadba nabadda noqonayso. Ile Puntland walba 66-kaasaa lagu xisaabtami jiray.
Aniga waxba ima dhibayaan. Horta waxaan kuu sheegaya, aniga waxba ima dhibayaan haddii kursi iyo manfac laga hadlayana. Anigu nin Cumar Maxamuud aan ahay. Wax kursi baa la eryanaya iyo waxaa laga hadlana waxba ima dhibayaan. Haddii maanta la dhaho Puntland baa burburaysa oo dhaqaalaha meel baa tegaysa iyo dekad baa xirmaysana, aniga mid yaroo cusub oo weliba kaargow ah baa albaabkeeda hadda ii ballaqan, ma garata? Horta anigu cidna ma baryayo, laakiin danta guud iyo tolnimada iyo maanta inagu colaad ku jirnaa oo markaynu fiirino deegaan ahaan dadka iyagaa Daarood ee dhulkaa degan, anuu Harti ma dhaho, Leelkasaa degan, Ortoblaa degan, niman Meher Ismaaciilaa degan dhulkan. Marka aniga horta waxba igama gelin haddii cidi tara qaadanayso iyo haddii cidi wax kala qaadanayso, laakiin ummadan reer Puntland ee deegaankan degan iyo ummadan reer SSC iyo Maakhir ee hadda Dagaalka iyo colaadda 30-ka sano soo jirtay lagu hayay ee magaalada Ceerigaabo dad isla haysiiyeen oo aanu ognahay hadda dadka hartiga ah ee deganaa, khaasatan nimankii Nuux Ismaaciil, magaalada Ceerigaabo dhulkeediina iibinayaan, magaalada isaga guurayaan, Isaaq isla haysiiyeen.
No, no, no. Mawduucayga waxaa ma ahayn. Xagga ila aadin.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi.
Yaa ma ku kaadin maayo. Ani xagga ila aadin.
Adiga waa dhibaatada taagan weeye, hadalka ma nooga wareeg.
Yaa erdeg haddaa rabto. I don't give a shit.
Hadalka iga baxday marka waa
Gaabo ilaa iyo ka gees ka gees ayaan anigu hadalkiisa u fahmay. Haddaanba in adeer sidaa u dhigo, war in adeer Puntland hadday xil noqoto, runteed isu sheegaynaa, xil hadday noqoto iyo manfac hadday noqoto, boqolkiiba inta ugu badan reerkiina Maxamuud Saleebaan baa qaata. Anigu run baa isu sheegaynaa, anigu wiil reer Ceeri Gaabaan ahay. Soomaalida halkaa inta ku jirta way garanaysaa. Weligeyna Boosaaso ma tegin. Weligay Ilaahayga sar Boosaaso, meesha la yidhaahdo Garoowe, Gaalkacyo, weligay ma arag in adeer. Hadeeg deni Wasangelo reer Ceeri Gaabaan ahay. Anigu dhulkaasaan ku noolahay in adeer Baran iyo Dhahar iyo meesha la walaahi baanan weligay u arag oo bilaahi oo tallaahi aanan waxba ka aqoonin haddayna arag. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad dadku nin walba deegaanku ku nool yahay. Anu reer Ceergaaban, Ceergaaban nabad baa ka jirta, wanaag baa ka jirta. One man one vote. War anagu waa soo dhaweynaa inaan adeero Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo hartiga kale iyo cidda ku dhex nool iyo cidda la nool iyo cidda Puntland ku nool oo dhan danbay u tahay. Laakiin in adeer waxaa isweydiin leh maanta xaaladda jirta oo aynu arkayna bilahan soo socdaba, dee dimuqraadiyad ina adeer haddii lagu wada qanacsan yahay wixii waa meesheeda. Anigu waaba soo dhaweynaya, waa ogtahay beeshaydu maba diidanaba haddii la soo dhaweynaya in adeer annagu wixii wanaaga danbaaba noogu jirto waa soo dhaweynana. Waa taa arkaysayo Boosaaso annaga aan xildhibaanadaba adogeydeen in annaga xildhibaanada halkaanu ka joognay ayaaba beesha keliya Dubaysba inaad sideed kala soo baxday. Marka one man one vote markay noqoto, anigu inaad xiniyahaygan baan maalayaa, taas cidna ma diidan.
Hortaagan
Laakiin haddii nabadii ay faraha ka baxdo, maxaa xala? Taas baan anigu leeyahay.
Waaya, usoo koob, usoo koob.
Eeginaayar way ka baxay. Eeginaayar waxbaan ku sheegaya hadda doorashada Puntland ee hadda la isku haysto 36 degmo baa loo qorsheeyey markii ugu horreysay inay ka dhacdo. Golo deegaan baa waxaa lagu soo tijaabiyey markii ugu horreysay saddex degmo, markii dambena 33 degmaa la doonayay in laga qabto. Sida aynu ognahay, marka laga reebo degmada Garowe, degmada la yiraahdo Sinujiif iyo degmada la yiraahdo degmo Puntland ay samayso Godob Jiraan la yiraahdo, saddexdaa degmo mooyaane intii kale, 30-kii kale, doorashada way ka dhacday golaha deegaanka Puntland. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkii Puntland deganaa from Warsangeli to Majeerteenka bari salkiisa ugu shisheeya degan to Leelkase to reer Mudug nooc kasta uu yahay Dangorayaha.
90% waa la oran karaa.
Ha, doorashadii way ka dhacday golaha deegaanka Puntland oo way hirgashay oo golo deegaan baa soo baxay. Oo adigu hadda sidaad ii sheeg, sida hadda sheegaysid, Dubays oo Boosaaso laba xubnood mise saddex xubnood qaadan jiray sideed buu la soo baxay. Tuulooyin aad u fara badan oo ku hareereysan Garowana degan, waxaa ka wadaa magaalada Boosaaso tuulooyin badan oo ku hareereysanna degan. Okay, shalayna maxaad haysatay? Saddex iyo wax u dhigma, sideed baa haddana la soo baxday. Waa power, waa reer magaalada Garowe majority ka oo magaalada Boosaaso majority ka oo degan. Marka su-aasha miiska saaran waxa weeye miisaan kafad baynu soo qaadaynaa, miisaan baynu saaraynaa. Saddex degmo oo ay isbaaro dhigteen niman ka tirsanaa xukuumaddii Deni, niman ka tirsanaa xisbiga Kaah, niman iyagoo hangool wata gaardinayay magaalooyinka Puntland oo lahaa hala gala doorashada, ay isbaaro dhigteen last year, sanadkii ugu dambeeyey markii doorashada Xamar laga soo xanaaqay, iyo dadkii kale ee 33-da degmo deganaa, yaa culays badan? Waxaad adigu leedahay hadda xal baa wuxuu ku jira. Marka xalkuma wuxuu ku jiraa in loo tanaasulo wasiirkii hore maaliyadda Puntland, la taliyihii hore ee arrimaha gudaha Deni ina Faroole, ninkii dhammaaye soo fariisiiyey kursiga Deni markii hore, maxaa la yirahdaa, ninkan Ciise Maxamuud ee reer Xuseen, magaciisii waan liqeeye, Shido, Maxamuud Shido, ha, Maxamuud Shido. Nimankaa ha loo tanaasulo miyaad leedahay oo iyagaa ka miisaan culus marka kafad la saaro Dubayskii sideedda xubnood kala soo baxay Garowe ee Boosaaso, oo waxaad leedahay Dubays sideedda xubnood cirka ha loo tuuro oo sidii hore waxa loo qaybiyo oo qof iyo cod ma shaqaynaya miyaa leedahay? Ma waxaad leedahay deegaanka Warsangeli ee Ceerigaabo afkeeda ee doorashada qof iyo codkaa ka dhacday, waxaad leedahay doorashadii ay galeen ee golaha deegaanka ay kula soo baxeen cirka ha loo fiiriyo miyaa leedahay? Ma waxaad leedahay nimankiisi waa aqroon ee ku galay doorashada ciifka ugu shisheeya bari doorashadooda cirka ha loo fiiriyo? Ma waxaad leedahay nimankii Leelkase ee saddexda iyo labada xubnood Gaalkacyo kula soo bixi jiray oo lixda la soo baxay cirka ha loo fiiriyo? Toddobada reebiciyaan la soo baxeen ma waxaad leedahay cirka ha loo fiiriyo oo aan shalay qaadan jirin? Anuu nin Maxamuud Saleebaana baa saa kuula hadlay oo kuleh.
Cadaalad darradii shalay aanu ku jirnay, anigu waxaan aaminsanahay hadda gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo aan kasoo jeedo, bara saabkeeda iyo maayarkeedu waa Cumar Maxamuud, labaduba waa Cumar Maxamuud. Bara saabkuna waa nin reer Khalafa, maayarkuna waa nin reer Mahada. Waxaan aaminsanahay anigu haddii doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo oo golo deegaan ah, waxbaa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa maayarka inuu qolo kala noqdo oo dadka kale degan magaalada Eelkase, reer Bicdiyahan, nimanka la yiraahdo Gumasoor, qabiilada kale, Nuux Jibraahil magaalada degan. Waxaan aaminsanahay magaalada Boosaaso hadda last 20 years niman dishii shildhaha ka ahaa magaalada maayar. Waxaan aaminsanahay qabiilada kaloo hartay oo magaalada degan ilaa iyo Kombaniyaho, nimanka la yiraahdo magacooda ii sheeg, Jambeel, inay ka noqon karaan magaalada Boosaaso. Waxaan aaminsanahay magaalada Garowe oo majority marka lilaahi loo hadlo Ciise Maxamuud ka haddana dadka kale oo magaalada deegaankeeda degan oo bulshada saameynta ku leh oo reer Cumar leh oo Carab Saalax leh oo Xasan Ugaas leh inay xubno magaalada ay ku yeelan karaan. Niyo markaa sidaa inaynu dooda u dhignaa fiican, inaynu niraahno ha loo tanaasulo saddex degmo oo 33 degmo ha tanaasusho. Anigu waxaan u arkaa aragti khaldan inay tahay. Waxaa soo hadhay arrintan ah magaalada Garowe colaadda ka dhacaysa iyo xabadda laga ridiyo. Nin horta nimanka siyaasiyiinta ah, igana raalli ahada waa ku dheeraaday. Nimanka siyaasiyiinta Nimanka siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah oo madaxtooyada Puntland mucaaradka ka ah, niman caqli badan ma aha.
Caadi caadi, waqti waa haysanaa.
Nimankani waxay isku shaabadeen magaca qabiil. Nimankani waxay awoodi karayeen, Soomaaliya waynu ka warqabnaa marxaladda ka jirta iyo dadka ku nool sida ay yihiin. Waxay awoodi karayeen inay iibsadaan laba wiiloo wiilal yaryar oo 10 faal wata oo Gaalkacyo jooga oo dhowr seejooyin u foodeeya. Waxay awoodi karayeen inay iibsadaan dhowr wiiloo Dhahar seejooyina u foodeeya oo Dubaysa. Waxay awoodi karayeen inay iibsadaan dhowr wiiloo Waaciyo u foodeeya oo Dishiisha ah. Ma garanaysaa? Dhowr wiiloo laakiin maxay sameeyeen? Saddexdii magaalo oo keliya oo ay deganaayeen bay isbaaro dhigteen. Dhulkii intiisa kale doorashada waa ka dhacday. Hadda ummadii oo dhan waxay aragtaa saddex magaalo iyo ummadii reer Puntland oo dhan. Niyo markaa anigu waxaan u arkaa xalka, maadaama waxa la isugu booteynaya ay tahay madaxtooyada baanu Deni ku weeraraynaa oo madaxtooyadan qabsanaynaa, maadaama waxa la isugu booteynaya ay tahay Garowa laga qaxayaa, maadaama waxa la isugu booteynaya ay tahay aeroboorkii caalamiga ahaa ee Garowe ku yaalay ee quruxda badnaa ee aynu arki jirnay siduu u ekaa iyo baakinkiisa iyo aeroboorada iyo diyaaradaha kasoo degaya oo Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ay kasoo degayaan, haddii uu xalku ku jiro ama ujeedka loo socdo ay tahay in inta la weeraro, dee waynu arkaynay bishii shanaad aeroboorka Garowe waa la weeraray. Maalin dhan dhowr maalmood baysan diyaarada kasoo degin. Haddii ujeedku uu yahay aeroboorkii inoo shaqaynayay oo wiilka Gaalkacyo ka yimid, qurbaha ka yimid ee Gaalkacyo u socda iyo midka Wardheer u socda ay diyaaraddii uu kasoo degayay baanu isbaaro u dhiganaynaa, ninkii magaalada iska lahaana uu doonaya isbaarada u dhigto, anigu waxaan leeyahay go ahead. Weliba waxaan leeyahay dadumiya oo gajeelada albaabada kasoo fuqsada, oo waxaan leeyahay intaad gashaan albaabada ka fuqsada oo jajabiya oo dabdemiskiisa qaata oo waxaba dhaca. Ninka doonaya inuu hadda waxaan arkaya maanta inta waxaa lasoo sawiriyey hay'adaha, tusaale ahaan anigu hadda bishii toddobaad baan Garowe tagay, waa soo arkay. Waxaa jirta hay'adaha ugu waaweyn ee Africa, garanaysaa dee wax laga cuno, Soomaalida waxbay ka cuntahay. Waxaa ka mid ah WFP. Headquarterka WFP ay ku leedahay dhulka Soomaalidu ay degto, Soomaaliya keliya maaha, dhulka Soomaalidu ay degto wuxuu ku yaalaa magaalada Garowe. Wiilka yaree waardiyaha ah, waa soo arkay, indhahayaa kusoo arkay. Wallahi nin baa la soo sheekaystay Idriis Ugaara oo waardiye ka ahaa, $500 buu bishii ka qaataa. Kaabadku halkaa iriddaa uu fadhiistaa, waardiye weeye. $500, $500 buu qaataa. Magaalada anigu aan kasoo jeeday Gaalkacyo, waardiyaha jooga $40 baa oranaya qaato. Ma garatay? Canshuurta Gaalkacyo laga soo qaadanaya inaad gawaari bullet proofa oo ma garanaysaa basas waaweyn ah baa lagu soo qaadaa, Garow waa la geeya. Waa aragteen Gaalkacyo biyihiisa u fadhiyaan, dowladdii hoose canshuurtiina laka qaadayay iyo Puntland ka hadlaysa, ma aragteen? Haddana still waxaanu ku qanacsanahay inay Garowe qurux badnaato. Laakiin ninka iigu dhaaranaya ama iigu hanjabaya Garowe waan duduminayaa, walaala waxaan leeyahay gal albaabada la soo fuqso, dumi barxadda, dhabaco, maxaan ku idhahdaaye, jajabi Garowe. Soo maaha soo gurigaaga meesha muwaad intaad Gaalkacyo soo gashay leedahay Gaalkacaan jajabinaya, muwaad intaad magaalo kaloo reer kala degay intaad soo gashay aad jajabinaya leedahay inaad yar jajabi.
Marka adigu waxaad leedahay magaalada digada waxaa ka heshaan oo arkaynaa.
Xogaaga Cumar Qoyane, xogaaga Cumar Qoyane Gaalkacyo Garowe joogana xabad la dhaca. Weliba waxaad noogu sii dartaan Kalabayr isbaara ka xidha qof bini aadana oo reer Muduga oo reerkan hadda anigu hadda afkiisa aan ku hadlayo, tusaale ahaan oo aan ka dhashay oo kale ah, aad aragtaan oo dhulkaa soo gala, xabad madaxa kala dhaca. Reer bariga sidaa ka yeelisaan idinka idii taallaa. Ummaddaa kale Daarood ee dhulka degana iyadaa u taallaa siday u tashanayso. Inaan intaasaan uga baxay, wabilaahi towfiiq.
Maadaama majority-gu ay isku raaceen qof iyo cod, qofkii gooni xaggaa istaagay oo ummadda Ilaahay waa arkaysaa, waad adigu tiri haddii uu dagaal doonayana magaaladiisa Dagaalku ka dhacayaaye wuxuu ka faa'iidoon arki doonaa. Muhiimadda intaas ay baan kartay waa yahay. Bal sii daa, bilow ku noqonaysaa intaan dhalinyaro kala siin.
Iidoor oo dhan baa u elabtaroonayoo de waynu ognahayoo annaga xuduudkaanu joognaaba. Teeda kale, haddii maanta mayay wanaagsan tahay in caasimadii Puntland dagaal laga rido, sidee lagaga baaqsan karaa baa muhiima. Anigu taa lafteeda in la isweydiiyaa fiican iyadoo aan dagaal dhicin. Markaa dee saddexdaa degmaha laga boodo waayahay, daniintiisa ha xoxodo, madaxweyne beena dee ha samaysto markaa, oo ama wixii markaa taageersanin madaxweyne ha u noqdo, niman kalena intii taageersan dee ha macmacdeen. Mise xabad been layska gelinayaayo afkeenu iska gelinaayo iminka intuun ciidan urursado.
Taasaan kaaga jawaabaya, taasaan kaaga jawaabaya. Heerka watarkeeda ahayd, hay'adihii ay imanayeen, wasaaradihii ku yaaleen, shaqaalihii dowladdu joogeen, bangigii dhexe ku yaalay baa albaabada la fuqsanaya. Weliba anigu albaabada maxay tahay wariyaha lagu xarayaan xataa la yaaniyo. Okay, waxaa soo hadhay qodobkan ah, qodob waxaa jira dadku aad ay ugu soo laalaabtaan oo ah dagaal baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, sidaa darteed dhabarjabin bay nagu tahay. Okay, yaa xasuusta maalinkii 6dii February garaadada SSC ee Dhulbahante ay ku dhawaaqayeen shir bilyomaasaad uga socday Laascaanood kadib, maalinkii ay ku dhawaaqayeen natiijada shirkooda? Yaa xasuusta wixii ka dhacay Garowe maalinkii Laascaanood Somaliland way soo weerartay? Waa maalinka uu dhimanaya, Ilaahay ha u naxariistay, Afgaab. Subaxaas marka saacadda ay soo gelayaan oo buurta Sayidka kasoo daadanayaan ciidanka Somaliland, isla subaxaas tignikaa gashay magaalada Garowe oo weerartay oo xabad ka riday. Dagaal baana ka dhacay magaalada Garowe isku subax. Okay, subax labaad baan idiin sheegayaa. 15-kii May, bishii shanaad 15-keedii, maalinkii maxaan ku yirahdaa ciidanka Somaliland ay Maraaga soo weerarayaan, waxaa dhaawacmay ninkii xasuusta taliyihii ciidanka taangiyada, odaygii aadka caanka u ahaa ee reer Mudug ahaa, Madoobe Cabdisalaam baa maalinkaa dhaawacmay. Rag badanna waa dhinteen, anugu aan garanayo foodkabiin yar la odhan jiray ay ku jiraan. Dagaal culus baa dhacay oo dhinaca Maraaga iyo bariga Laascaanood buurta taangiga xaggaas ka dhacay. Subaxaa Somaliland way isu soo maqiiqday, infantry aad u tiro badan oo dhallinyaradii ay kusoo raraysay ee waaraadyada ah bay soo geliyeen magaalada, oo weliba waxay soo jabsadeen dhinaca bariga magaalada, dhinaca Hotel Xamdi way soo jabsadeen maalinkaas, oo taangi baa halkaa la geliyo. Khasaaro badan baa maalinkaa dhacay. Ninkii xasuusta xasuusta 15-kii May marka, ninkii xasuusta xasuusta habeenkii, wallaahi waan xasuustaa, rag Maraaga joogaan la hadlayay. Habeenkii 15-kii May 40 gaari oo uu watay ninkii 6dii February laas ee Garowe weeraray ee Somaliland isku xilli ay weerareen, 15-kii May 40 gaari buu la baxay oo Garowe la galay oo uu ku weeraray. Markuu Garowe subaxii xaabadda ka bilaabay, isla subaxiiba dagaalkaasaa dhacay, lagu soo weeraray magaalada Laascaanood. Okay, waxaa soo hadhay qodobkan ah ninkan iyo kooxdan isbaarada dhigatay waa Ciise Maxamuud iyo ma aha nimankan Ciise Maxamuud. Waxaa tusaale idinku filan subaxii 15-ka May uu ka baxayey ninkan Jimcaala la dhaho furinta oo uu Garowe weerarayey, Somalilandna Laascaanood soo weeraraysay. Niman Maxamed Ugaar Galalabo la dhaho iyo isugu jira Jifiic Cismaan Maxamuud oo la yidhahda Bahdubays baa iyaguna meesha deganaa. Taliska guud buu haystay Jimcaale. Wuxuu la tegay xataa tooreeyayaashii ciidanku wada hadlayeen, isaga anteenadooda hayay, iyadii buu la tegay, xataa anteenadii talisku la tegay Maraaga. Communication xataa subaxa ma jirin. Nimankaasaa ka daba tegay, waxay dhaheen oo nacalad baa ku dhashay, annagaba meesha waa fadhinaya, xaggee nooga tagtay, Garawada u socotid maxay tahay? Wallaahi bilaahi tallaahi kufurti bilaahi, ninkaan la hadlaya magaciisa halkaa kama sheegayo. Nin waxaa la hadlayay gaari ciidanka suwaqroonka ay lahaayeen oo dhishiika ah, gaandharika ahaa oo reer Mudug ahaa, oo wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaartay, baan kitaab kugu maraya. Wuxuu soo siiyey hadda rasaastii SSC ay lahayd weeye, rasaasta ula tegay oo Garowe la aaday. Wuxuu soo siiyey lix sanduuq oo rasaasta dhishiikaha ah iyo mid aakaha ah, lix aakaha ah iyo lix BKMka uu soo siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii maalinkaa dagaalkaa joogay ama eriyada joogay oo codkan inta loo geeyey ama maqla wuu garan doonaa, wuuna xasuusan doonaa maalinkaa wuxuu sameeyey ninkaasi. Garaadada iyo ismaduna kama haysa hadlin ninka, arrinkaas lagagama daba hadlin. Okay, waxaa nimankii meeshaa joogay subaxaas ee raggu ka dhinteen ee dagaalka galay niman Ciise Maxamuud ay ahaayeen oo Maxamed Ugaara oo niman nin la yidhaahdo uu Qalyara wato, oo ilaa iyo maalinka ugu horreysay ee dagaalka ugu horreysayna soo galay, ilaa iyo maalinka ugu dambeysayna soo galay, dhowr iyo 30 gaari iyagoo watana. Today maantadan aynu kula hadlayno waa reerka keliya oo Majeerteen marka la dhaho, qabiilada kale iska daa, 30 gaari ay salinta ka taallo. Waana niman Ciise Maxamuud ah, waa niman Maxamed Ugaara, waa niman Abakar Ciise ah. Marka halkaasna waxay caddaynaysaa inaysan nimankaasi Ciise Maxamuudna matelin, ay tuuga tuuga dhashay yihiin niman. Markaa intaasaan uga baxa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa ninka Puntlanderow nin.
Maanta Puntland ama Garowe ay ku jirto.
Horta ninba Aan ku weydiiye, ma reer Garowe waata adigu?
Un reer Garowe ah, Saxni Ciise Maxamuud ah.
Sii daa waaya.
Aad iyo aad.
Niyow, in barnaamijka laga hadlo Garowe maanta dee maxaa xaaladan gashay ama see looga waaqsan karnaa in laga wada hadlaa fiican. Barnaamijka aniga sidaan u arko sax hortii arko aad baan kugu soo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Ninka dhalinyartana kolley Yaxya aad waxaan malaya nin baa aad ugu dheganaa. Yaxya aad baa kugu salaamay laan dheere. Niyo hortii Garowe xaaladda ka jirta dee cid maantay aan iskaga sheekeynaya ma jirto oo dee waa xaaladda loo wada jeedo. Sababtuna waa xaaladda guracan oo dee madaxweynaha Siciid Deni wado, sida aniga fikradeeda ila tahay weeye. Barnaamijkan qof iyo cod si dimuqraadiyada oo saxa uma wado ninkan, si qaldan buu wadaa. Waayo Puntland waxa ay ku dhisan tahay maaha Puntland dee federaal maahan, statena maaha sida Galmudug iyo Khaatumo oo kale. Puntland waa qabiil sida saxda marka loo waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel oo isu yimi oo wada tashtay oo ayahooda ka tashtay oo yidhi niyo maanta hadday inooga hartinahay ama reer hebelnahay ama dadka aynu meel aynu asaasano dowlad ahaan, saasay ku dhisan tahay. 25-ka sano waxaan kusoo caanamaalaynayna waxay ahayd dee waa isimo iyo oday dhaqameed iyo wax saasa. Odaygii dedinaya wixii oo dhan buu wuxuu rabaa inuu cag saaro oo dee oday dhaqameed iyo waxaas iyo waxba ma jiraan yidhaahdo oo dee odayaashii midna uusan wax ka maqlayn. Niyo xaaladtan meeshaas dee ninkan dee Deni waa ninkan la yaqaano. Deni waa nin aad u madax adag, xataa haddii la yidhaahdo wada hadalna qaadan mayo.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Bal waa aragnaa meesha iskala dhacda lafti.
Hadalkaaga adoo wata su-aal ku weydiinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Islam siis
Aad iyo aad.
Ninkaas Yaxyaa wuxuu kugu eedeynayey, eedeyntiisa mid ka mid ahaa, yacni adiga maaha, beeshaada maaha, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Garowe, in majority-ga Puntland ay isku raacday in qof iyo cod la tago oo laga codeeyey gobollada. Adiga reerkaaga haddaan ka reer ahaan ku weydiiyo, maxaa dadka ka saaray? Bal maxaa dadka ka jaalbixi? Ileen haddaad tiraahdo wadar iyo waaxid yaa waalan, dee waaxidkaa waalan. Bal sii daa.
Aad iyo aad iyo aad. Wadar iyo waaxid niyo been maahan. Wadar iyo waaxid haddii la yidhaahdo yaa waalan. Maanta haddii la dhaho reerkayga Ciise Maxamuud ahaan, nin Ciise Maxamuud isku ra'yi maahan oo dee maanta isma wada raacsana oo dee Ciise Maxamuud sidoo hadda ninkaas Yaxya ka dhawaajinayay, Ciise Maxamuud waa kala fikrad duwan yihiin. Kuwa dee qof iyo cod taageersan iyo kuwa aan taageersanaynba waa jiraan. Sida saxda ah inuu Shire Abgaal ninkan haddeer horbooda ee mucaaradka ku jira Turkiga waxaa ninkii markii hore annaga nagu dhaliyey oo nagu khasbay in aanu qof iyo cod sandulle khasab aanu ku qaadano oo yidhi dee ninkii diida xataa halkaa laga calaamadiyo sujuudta ah, ma garata? Sababta aniyo de maanta haddii reer diidaan anugu oo yidhaahdaan niyo barnaamijka ma rabno, xorriyad ba u leeyihin sida aanu aaminsanahay. Maanta Puntland dee awalba reerkaas waxaa fiican in lala hadlo, lala faysto, la qanciyo. Ee reer maanta khasab iyo awood iyo dowladnimo loogu adeegsan karo Puntland ma jirto sideedaba. Nin walba reer weeye. Maanta hadda Dhulbaanta halkaas ka baxeen, Dhulbaanta rag dadkii Puntland asaasay bay ka mid ahaayeen, halkaas ka baxeen. Cid baa khasbaysa oo ku dhegeysa. Maanta Ciise Maxamed hadday dhahaaniin Puntland kama mid nihin ama ay ka baxaan, dee in adeero cid ama beel ka mida ama beel Puntland tagta oo ka mid ah oo khasab lagu leeyahay ma jirto sideedaba. Waa in wada hadal ama waxay tabanayaan laga qanciyo. Nimankan xaaladooda waxa fogeeyey muddo dhan bay niyo Deni ka daba wareegayaan oo lahaayeen mucaarad wada hadalna oo Deni odayga Deni ka meeraysanayay oo Islaan Ciise xataa ugu weynaa oo yiri in nimankan u tegey oo la hadlay madaxweynaha oo isfahmi waayey ninka Deni, ma garat? Madaxweynaheena haddeer dee kolley waa madaxweynaheena weli waqtigiisa kuma dhiman.
Nimanka aad leedahay nimankani from day one ilaa iyo muddo 10 bilood ka yar kursiga Deni iyagaa kula fadhiyey, iyagaa wadankan madax ka ahaa, iyagaa wasiir maaliyad ka ahaa, iyaga nin ragga mucaaradka ah oo hadda isbaarada u taalo oo eeg hadda Axmed Ciise Cawad oo kale waa nin mucaarad ah, waa nin madaxweyne u sharaxan, waa shakhsiyaadka ugu saameynta badan, ugu aqoonta sareeya. Haddana nimankan lama socdo, kuma jiro, because niman dealerisa hoteelada Garowe ugu shidan haysta, lacag lacag dumaysay qaarkood magacooda la dhaho. Weligaa lacag lacag dumaysay ma maqashay? Guri villa oo qurux badan oo gebigiisuba wada mutuleel ah iyo inaan aan dhamaysto qodobka, inaan guri Inaan intaas dhamaysanayaa.
Yaxyow, aad Yaxya.
Guriga Soomaaliya hal meel bay ka dhacday, guri dhan oo mutuleel ah oo wada marmar ah oo qurux badan, inta nin subax iska sanifay isagoo qaylsan uu yiri gurigan hala dumiyo, mid cusub baan dhisanaya, lacag lacag dumisay baa lahaa. Marka tiim lacag lacag dumisay oo aynu isla garanayno oo aynu garanayno hantida iyo maalka iyo lacagta meesha ay ka keeneen, iyagoo faramarana wadanka yimid, Danina kursiga kula fadhiyey 5-tii sane ee ugu dambeysay, 4-tii sane ee ugu dambeysay oo bilihii ugu dambeeyey Dani isdagaaleen weeye. Inaad nimankaa ka sheekeynaysid, Xasan Shire Abgaal xil buu hayey, Guuleed xil buu hayey, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole xil buu hayey, Maxamed Shido waa garanaysaa de, waynu isla garanaynaa, Fahad Yaasiinkii Puntland buu ahaa. Marka nimankii kursiga Deni kula fadhiyey oo last minute Uga baxay oo iyagu ku fekeray, okay, this time waxaan waa kasoo dhamaysateen, xilliga idinku kursiga fadhiisan lahaydeen weeyaan weeye. Haddii Puntland khalad ka dhacay 5-tii sano ugu dambeysayna, khaladka waxbay ku leeyihiin. Haddii Deni maanta wax lagu mucaaradayo ama wax lagu eedeynayana, qayb bay ka ahaayeen oo kursiga Deni iyagaa kula fadhiyey, anagu kulamaana fadhin. Hadday wax wanaajiyeenna, libinta qayb bay ka ahaayeen oo iyagaa Deni kursiga kula fadhiyey. Haddii doorasho qof iyo cod laga soo shaqeeyanay, ciddii doorashada qof iyo codka annaga noogu keentay ee Mudug ee nagu tiri hangoolka iyadoo qaadatay doorasho qof iyo codgal iyaga ahayd. Cidda inta noo timi ciidan baa la diiwaan gelinayaa iyo payroll baa loo sameynayaana iyagay ahayd. Wax Deni hadda anagu aan ku eedeyno oo khaasa oo iyagu ay ka tabanayaana, runta Ilaahay marka laga hadla ma garanayno. Qodobka horta waa qodobkaasaan kaa eeday. Qodobka waxaa soo haray isimadii baa la dhegeysan waayey. Anigu bishii toddobaad dhowr iyo labaatankeedii magaalada Garowe jooga markay isugu yimaadeen, Ilaahay ha karameeyo xurmada Islaam Ciise, Islaam Maxamed iyo Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, oo ay kula kulmayeen Deni Hotel Martisoor. Wallaahi dibadiisaan fadhiyey, point by point baan ula socday waxyaalahay ku shirayeen iyo qodobaday ka wada hadlayeen. Waxa wax diiday oo in la afgarta diiday oo meesha yaree Garowe marka laga baxo dhinaca laamiga xunka ee barxadda yarta loo sameeyey magaalada geeskeeda ku yaalla, magaceeda ma garanayo, magaalada meeshay ciid casta ka tahay, halkaa ninkii ciidanka u joogay oo gurigiisu ku yaalay Jimcaalo ah, guriga yara dabaqa ugu yaalay Jimcaalo ahaa, oo Islaan Ciise maaro u waayey. Hadda right now anigu hadda exactly meeshuu saacadan hadda ku sugan yahay Islaan Ciise moogi, laakiin waxaan ogaa inay Islaan Ciise ku dheheen, si bareera ugu dheheen, aabbaha Islaan Maxamed shalay buu naga hiiliyey.
Wareedha arkow.
Inaa intaas
Saaxib, yarkan khudbad caadi u jeedinaya soo gaabi.
Naga hiiliyey, adiguna maanta naga hiilinaysa, oo weliba gurigiisa dumar iyo ciyaal inta loo diray la dhagaxeeyey. Islaankii gobolka Nugaal ay ciyaal iyo dumar aaran jaanta u direen dhagxiyeen gurigiisii.
Waxaa anagu ka weyn.
Inaad dhegeyso, waxaan kaloo ogahay inuu Islaan Ciise inta
Haya, mudgal maya ku siinayaa ninka Puntland soo dhigay.
Xasbahalle, Islaan Ciise Xasbahallu aaday. Madani buu Xasbahalle ka aaday mise wuxuu Xasbahalle ka aaday Aranjan? Marka inaad qodobkaasina waa qodobka ugu dambeeya kugu soo gabagabeynaya waxa weeye, haddii aynu niraahno nimankan isbaarada dhigtay oo xataa cid kaleba iska daaya, Qalyare uusan ku raacsanayn waxay samaynayaan, oo cid kaleba iska daaya, ninka Puntland maanta marka la eego number two Cabdullahi Yusuf marka laga soo tagay ka ahaa Siciid Dheer uusan ku raacsanayn, nimanka uusan Qarjab ku raacsanayn, nimanka uusan Muxyidiin Gacmay ku raacsanayn, nimankii Ciise Maxamuud la yaqaanay ee dalkan usoo halgamay, ee ciidanka kasoo ahaa, ee siyaasiyiinta kasoo ahaa, ee madaxda kasoo ahaa, ee markay kharaarayd ee Itixaad lala dagaalamayey, ee Al-Shabaab lala dagaalamayey, ee Hawiye lala dagaalamayey, ee dalka la difaacayay, ee buuraha Saliid laga dagaalamayay, nimanka dalkan soo difaacay, hal nin oo kamid a nimanka uusan la socon, haddii aynu nidhaahno iyagaa loo tanaasulaya oo siday rabaan baa loo sameynaya, inaad waxa ii sheegtaa ummadii kale ee reer Puntland ee soo hadhay, dubayskii saddex sideedda xubnood kala soo baxay Boosaaso, Leelkasaha toddobada xubnood Garowe kala soo baxay oo lagu xabadaynayey birta dheer agteeda iyagoo warqada wata oo maxkamadda u socdo doonayay in dastuurka loo furo. Inaadeer, maxaa iyaga laga sameynaya markaa? Markaad adigu kursiga fariisatid, sebaa dadka u xukumaysa? Anaad ila dhalatay, anaad inaad adeerkay tahay, anaad Maxamuud Salam ila tahay, anaa dadka kuugu xiga, anaa dhiiggaagana iska, anaa la ii kaa aanaysanaya. Markaan anigu marayo Saaxo iyo markaan marayo Baran iyo markaan marayo meesha yidhahdo Galdogob oo Ciise Maxamuud la haysto, anaa la ii kaa aanaysanaya kula dhashay. Inaadeer, sidee baad doonaysaa dadka u qancino?
Waa yahay.
Waa Sidee u doonaysaa dadka?
Big man oo soo dhowow. Maanta